Mogtahay nabadii nolosha la sheegaya inaysan structure lahayn, uusan guddoomiye lahayn, uusan xogeyaal lahayn, uusan xafiisyo lahayn.
Fahad Yaasiin ayaa sidoo bismillaahi araxmaani araxiim. Wararka deg dega ee soo kordhay waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo weerar ku qaaday madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena dhaliilay xisbigii uu ka tirsanaan jiray ee Nabad iyo Nolol. Muxuu ka sheegay Farmaajo? Xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa, daawade. Qodobada kale aan kuu hayo, daawade, waxaa ka mid ah Garaad Jaamac Garaad Cali oo eedeyn culus u jeediyey siyaasiyiinta Hawiye, sidoo kalena sheegay in dhowaan uu ka badbaaday in korkii lagu dagaalamo. Xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa, daawade. Qodobada kale aan kuu hayo waxaa ka mid ah Kenya oo bahdil u geysatay madaxweyne Xasan, sidoo kalena ku eedeysay dagaalkii ka dhacay Raaskambooni ee Jubbaland iyo dowladda dhexe. Qodobka ugu dambeeya caawa aan idin hayo waxaa ka mid ah xaaladda Muqdisho iyo mucaaradka oo laga cabsi qabo in beri oo 15-ka Mee ay ku beegan tahay in banaanbaxyo ballaaran ay sameeyaan. Soo dhawow, halkan waa Runta Wararka. Qodobadaas ayaan idinla wadaagi doonaa. Wararkan saaxiibadiina sii gaarsiiya oo share dhaha muuqaalka si saaxiibo fara badan uu u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, halkan kusoo biir oo channelka subscribe dhe. Aan ku bilaabo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda qaranka, ayaa waxa uu weerar ku qaaday madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisii hore ee Nabad iyo Nolol. Waxaa la weydiiyey isaga iyo Farmaajo wixii ay isku dagaaleen. Waxaa la weydiiyey Fahad Yaasiin Nabad iyo Nolol siday u dhisan tahay, sidan ayuuna uga jawaabay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay kala tagaan dad badan baa qaadan waa ay ku noqotay. Maxaad ku kala tagteen?
Horta mogtahay nabadii nolosha la sheegaya inaysan structure lahayn, uusan guddoomiye lahayn, uusan xogeyaal lahayn, uusan xafiisyo lahayn.
Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Nabadii Nolol aanay wax xafiisa lahayn, wax guddoomiye aan lahayn, wax xogaayo aan lahayn. Arrintan ayay dad badan u arkeen in Fahad uu ku jisaarayo madaxweyne Farmaajo. Ma aaminsan tahay Fahad iyo Farmaajo siyaasadda inuu saameyn ku leeyahay Fahad, mise waxaad aaminsan tahay in Farmaajo uu siyaasadda soo geliyo Fahad oo uu Farmaajo saameyn badan yahay? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag oo muuqaalkan sii share garay, saaxiibadaana gaarsiiye. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waraysiga laga qaaday isaga oo dhammaystiran maalinimada Beritole ayaan idiin soo gudbinayaa. Qeybaha muhiimka ee Farmaajo uu kaga hadlayana halkan ayaynu ku falanqeyn doonaa. Kaa waa qodob. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa eedeyn culus u jeediyey siyaasiyiinta Hawiye, wuxuuna u sheegay inaanu indhaha ka fiirsan doonin ee waxa isdagaalaya haddii Hawiye un yihiin gacmaha uu ka qaban doono. Koofidan ii saaran inooguma saarna, ayuu leeyahay, inaan indhaha ka fiirsano dadka isdagaalaya ee marka xaal ku jiiqmo, xaaladuna adkaato, inaan kala furdaamino mooye wax kalena looguma saarin, ayay leeyihiin. Bal ila daawo hal mar.
Ama raggii ergada ina fartay aynaan isu keenin in xabad dusheenna ka dhacdo. Ilaah baa in yar inagaga bixiyey, waana ina sugaysaa. Nabadgelyada iyo midnimada iyo wadajirku wuxuu ku socdaa oo ku jiri.
Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sidoo kale sheegay in Muqdisho aysan u baahnayn dagaal. Wuxuu sheegay in madaxweyne Xasan dalkii halis uu gelinayo. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in dastuurka iyo doorashooyinka la wada mideeyo, dadkuna ay wada ogol yihiin inaanu Farmaajo Xasan ka fiicneen, Xasanna Farmaajo aanu ka fiicneen, aanan kala sidoo kalena aysan kala jecleen, ayuu sheegay garaadku. Codkiisa oo dhammaystiran qaybta dambe muuqaalka ayaan kuugu soo gudbinayaa. Dowladda Kenya ayaa bahdil u geysatay madaxweyne Xasan kuna eedeysay dagaalkii u dhexeeyey Jubbaland iyo dowladda dhexe. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo goob fagaara ka hadlayay ayaa sheegay in dowladda dhexe iyo Soomaaliya xaduudkii u dhexeeyey iyo marankii furnaan jiray in la rabay in dib loo furo hadda uu sii adkaanayo xiritaankiisa. Wuxuuna sheegay inay sabab u tahay dagaalkii ay dowladda dhexe ka geysatay Raaskambooni ee sababta u ahaa in ciidamo Soomaaliyeed ay Kenya galaan. Wuxuu leeyahay xaaladda Soomaaliya lama oguu leeyahay. Doorashada waqtiga baarlamaanka waqtigiisii wuu dhammaaday, madaxweynaha waqtigiisii wuu dhammaaday, lama ogo halka doorasho ay ka dhici doonto iyo sidai wax noqon doonaan. Xaaladda Soomaaliya maalin walba halkaas ayay ahaanaysa, ayuu leeyahay. Eedana madaxweyne Xasan ayaa iskale. Ma ku saxan yahay William Ruto xaaladiisa hadalka ka soo yeray? Nala wadaag aragtidaada. Xaaladda Muqdisho ayaa aada looga cabsi qabaa in maalinimada beriya oo ku beegan maalinta Jimcaha 15-ka Mey, maalintii ugu dambeysay madaxweyne Xasan, 8 saacadood unbaa u hartay madaxweynaha. Xaalku siduu noqon doono, daawada, lama oga, laakiin cabsi ayaa ka taagan Muqdisho. Adigoo haddii la banaanbaxaya, daawada, ma ku banaanbixi doontaa 15-ka madaxweyne Xasan? Faallada qaybta commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan ila daawo Fahad Yaasiin iyo Garaad Jaamac, Fahad oo Farmaajo weeraraya iyo Garaad Jaamac oo Xasan runta u sheegaya. Ila daawo, kadibna aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay kala tagaan dad badan baa qaadan waa ay ku noqotay.
Maxaad ku kala tagteen?
Horta moogtahay nabadii nolosha la sheegaya inaysan structure lahayn, uusan guddoomiye lahayn, uusan xogeyaal lahayn, uusan xafiisyo lahayn.
Fahad Yaasiin ayaa sidoo
بسم الله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، الله عز وجل yaan mahadda maanta u celinaynaa kulankan maanta in intaasoo oday dhaqan Soomaaliyeed ay guri ku wada hoos harsanayso, wax ku wada cunayso, waa Ilaahay mahadii. Maalmo dhoweyd lama haysan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah inoo siyaadiyo intii hirgelisay, ama kulamadii hore ha ahaato ama tan maanta. Wabar Maxamed saaxiibkay, Wabar Axmed, Wabar Cabdi iyo tolweynaha Gugundhabe. Aniga Gugundhabe waxaan ka maqlay afkiisa Soomaali yaqaankii weynaa ee Professor Cali Khaliif Galaydh. Annagoo reer Khaatumo oo aada u aqoon deegaanka iyo dadka iyuu noo sharaxay. Wasiirkii halkan Sheekh Shariif xilligiisii kuma ahaa wasiirkii Baadicadde cad haa, ninkaasuuba ku keenay isagoo na baraya. Nairobi baanu joognay baan umalaynaya. Marka intii ka dambaysay si fiican baan u aqaanay. Intaan aqoon ee na dhegaysan doonta ee tolkay u horeeyana, haddaad Gugundhabo maqashaan, macnaheedu waxa weeye waa Baadicadde oo webarku Gaal Jecel iyo Jajeelle. Intaas waa iga Ilaahay hadduu kuuray ya iyo jiito markaasa kaasaa iga maqnayd. Maanta maalin waxbaa kuu kordha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Tolweynahaana waa mahadinaynaa sharafta iyo isu keenista iyo xurmaynta. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Aad baan u mahadinaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin durbaantubay ilaaq dalbay. Ninka Soomaali isugu yeedha, golaha uu isugu yeedho waa laga hadlaya, ama isaga ha lala hadlo ama danta taalla ha laga hadle. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, xaaladaynu maanta ku sugannahayna waa aragnaa. Shirarkii shalay iyo maanta socday inay natiijo la'aan yihiin waynu ognahay. Wax inooga dambeeyana garan mayno. Halna waxaa la yidhi islaantii mar ka talin jirtay geyigan Soomaalida xeebaheeda iyo Yeman baa maalin col abaabushay. Colkii markay fardaha fuulayeen yay aragtay nin xiniyihiisu bannaan ka muuqdaan. Markaasay tir walbal adigu ka soo har ragga oo hawlkanaan kuu dirayaa. Habeenkii bay u yeedho tulbalkii u yeedha. Markii ay xaajadii bay aragtay inuusan waxbaba meesha ku hayn waxay filaysaba. Markaasay tiri aniga waxaanba iga suuragal ahayn xiniyo dheerowo cad yarow. Annagu haddeer haddaanu qolyaha dhaqanka iyaga beelaha ka yimid hal arrin nagamaba suuragal aha, waana la yaabanahay, ugubna waa nagu tahay. Golo erge ka qaad oo ha isu kala bixin oo ha u dhaqaaqin. Arrinta noola yaabka badan ilaa iyo hadda waa taa. Golaynu erge ka qaadnay, ergaa layna faray, ilaa iyo hadda isumaynaan kala bixin. Weliba waxaynu in yar ugu sigannay innagoo weli ergadii gacanteenna ku jirto oo aynaan celin ama raggii ergada ina fartay aynaan isu keenin in xabad dusheenna ka dhacdo. Ilaah baa in yar inagaga bixiyey, waana ina sugaysaa nabadgelyada iyo midnimada iyo wadajirku wuxuu ku socdaa oo ku jiri karaa siyaasad deggan oo la isla ogol yahay. Taasi haddii khalkhalgalo, midnimaan jirayn, nabadgelyaan jirayn, dowladnimaan jirayn. Dowladnimadu waa heshiis bulsho. Heshiiskii bulsho ayaa khatar ku jira oo laysku hayaa. Waynu daawanaynaa, waynu ka baqaynaa inaynu wax ka nidhaahnaynu diidannahay. Taasina waxay noqonaysaa rag aamusay iyo riyo aamusay labadaba reerkoodii gabe. Inaynu reerkeenna gabno oo koofiyaddan aynu bilaa micno u sidanno.
Koofiyaddan waxaa la inoogu dhiibay maalintay adag tahay inaynu wax nidhaahno. Udub la aslanayo oo qurux badan oo meel la dhigtay oo la daawanaya ma nihin. Waxaynu nahay mindi maalintay adag tahay wax lagu goosto oo bulshada wax u goysa oo nabadu keenta. Taa haddaynu ka soo bixi weyno, Ilaahayna waa gabnay, ummaddeenniina waa gabnay. Arrintaasna waxaan ku raacayaa Ugaas Maxamed Kayse. Nimankii gogoshoodu halkan taallay ee buddigaha noo ahaa yaannu eersanaynaa. Waxaannu eersanaynaa tolka Hawiye inayan xaajadii ka seexdeen. Annana waxaannu ka xishoonnay, maadaama gurigoodii la joogo, inkastay caasimaddii qaranka tahay, inaannu annagu hor orodno. Hase yeeshee ku sii eegan mayno. Soo sidaa maaha? Haddayan waajibkooda gudan, gacantaannu ka qabanaynaa. Wabillahi towfiiq.